Riyada dibqalooca waxay tilmaamaysaa cadow oo daciif ah oo aan tabar lahayn. Qofkii arko asoo dibqalooc qaniinay, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadowgiisa inuu xaman doono ama uu dhibi doono. Haddii uu arko asoo aan qaniinin laakiin ka baqay, riyadaas waxay tilmaamaysaa xan iyo aflagaado keliya. Haddii uusan ka cabsanaynin riyada dhexdeeda, dhib kama soo gaarayo qofkaas cadowga ah. Haddii uu arko asoo dilay dibqalooc, wuxuu ka guuleysanayaa cadowgiisa. Sidoo kale haddii uu arko asoo cunayo hilibka dibqalooca oo la kariyey, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu helayo hanti yar aan badnayn. Haddii hilibkaas uu yahay mid ceeriin ah, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas cadowgiisa inuu la saaxiibayo, laakiin wuxuu ka qaadayaa war. Warkaas waxaa laga yaabaa inuu u keeno dhib iyo dagaal. Fadlan like iyo share adoo mahadsan.